Bay Hargeysa kaaga baahan tahay iyo Hargeysa ma lihid. Waxaa Isaaqa dhidig baan idhaa kalabinama yidhaahdo niyow. Waa kow. Waar haddaa wax caayaysaan oo namaagaysaan, dumarka dee ka daaya in adeero. Idinku raggu ha maago wax. Xaggeese dumarku idinka soo horreeyey? Waxaan kaloo idin leeyahay, war Subeer Awal waa siyaasaddii Isaaq. War Subeer Awal waa ilbixii Isaaq. War Subeer Awal waa dad jira. Xaggaa waxaan jirin isaga dhigteenoo haddeer wax la odhan karo oo cayda haddii la caado ka qaylinaya, xaggaa u noqoteen? Waar waxaad noqotaan dad haddii la caado qaadan kara, haddii xaal la siiyana wax iyaguna wax soo celin karo, xaal ka bixin kara caydooda noqda. Waxaanu kaloo aan idin leeyahay, waar yaadhaheen Sabeeye iyo dee waxaa ha keenina dalka. Bad Madow, Bad Madow baan leeyahay. Bad Madow Sabeeye xaal baa siiyey. Bad Madow, ninkaa Bad Madow la yidhaaho dalka ka qabta, wuxuu doonuu ku hadlayaa. Dekeda qalalan baa la yidhahdee. Soomaaliya oo dhan ba halkaa inaga furan, Hindiya bana bariga fog bay naga furan. Bartaa wixii ka yimaada bari oo dhammi waa dekeda qalalan baa la yidhaha. Oog bay halkaasaanu ku cashuurnaa annagu oo Somaliland aanu nahay. Cashuurtii halkaa iyo dhaqaalihii halkaa, badda halkaa ka bilow Berbera ilaa iyo Xiis, meelaan baroosi dhiganan male. Maalkeegana waad aragtay. Mahabar Jeclaa maal loogu faanaa iyo dhaqaale. Waar cashuurta annagay naga baxdaa oo dadka ugu tijaarad badan oo dadka ugu maal badan oo aan Somaliland haddana odhanayn annagaa waxu hayno afka wax ugu guraa. Maxaad haysaa? Qaad baradhada ka soo gashay Etoobiya. Dee Siyaad Barre hadda waa mamnuuca. Etoobiya waxbaba kama iman jirin. Dalkan la odhan karaa ka soo saara. War Garxajis cuqdad baa ka qaadeen, annagana cuqdad baa naga qaadeen. War 5, 17 sano ayuu haystay Awal dowladda madaxtooyada haystay 17, Cigaal 10 baa. Inamadii yaryare ciyaalka ahaa ee ku buuqbuuqay, war ma garanaysaan? Annagaa garanayna, is jooga. Horta wax walba inaa cuqdad ka qaadaan maaha. Waxa uga qaadaysaa deelma Sheekh Isxaaq baa u yaraydeenoo wax walba cuqdad baa ka qaadaysaa. Kow, waxaa markaa cuqdad ka qaadeen qayliseen, xaal baa suldaankii guud ee Biciide idin siiyey. Muuse Abukor Barre Abdiraxmaan baa idin siiyey xaal. Waxaan isla anna lahaa xaal bay ka bixinayaan Bad Madow iyo wixii caayay isu dhaafayey, iyaguna xaal bay ka bixinayaanoo. Waar wax wax qaato un ha noqonine, wax wax soo celiyana noqda oo xaal bixiya idinkuna. Laakiin waxaan oo dhanaa rag iyo dumar weli wadaan idinkoo xaal laydin siiyey garan maayo. Waxaad tidhaahdeen magaalada Hargeysa waxaa ku tihiin magaalada. Maalintii dambe aa u diideen uu go'aan gaadhay inuu dagaalamo, annagaa ka soo gaadhnay, annagaa markaa garannay ninkan inuu qatan yahay oo nidhi maanta siiya, waana la siiyey. 32, 33 sano qatanaa. Maalin baa lagaa qaaday 17 sano adoo haystay baa maanta lagu yidhi kadib. Markaasaad waxaa ka samaynaysaa haddii aad saa u hadasho. Garxajis waxaa lagu laayey kursigaa uu ku dagaalamo oo yidhi annagaa qabsanayna baa lagu laayey. Habarhabartii aad ogeydaynu u shurugnay. Wallaahi waa lagu shurkaya inaan midh kaa hadhay baa wallaahi haddaanad joojin hadalka iyo kursiga nicnicdiisa. Kow, kan annagaa samaysanay, kan annagaa keennay. Wax mucaaradku ana ma ogolin, wax mucaaradku ana ma ogolin. War Garxajis baanaan ka yeelin magaalada annagaa leh. Waar Ayuub baanaan ka yeelin. War Toljeclaanaan ka yeelin. War nin mar dambe ma maqli karo oo mar dambe ma maqli karo wax Buur Madow hadal haya. War ma Buur Madow baa lagu leeyahay? Hargeys joogitaan bay kaaga baahan tahay. Waa boqorka Afrika, isagaa leh Somalilandba. Waxna idinma odhan, idinma caayin, idinma habaarin, waxuun idinkama sheegin. Boorin iyo dhiirin buu idiin samaynayay. Markaasaa garan weydeen oo cayb ka googoyseen. Waar xaal baaba laydin siiyey, idinna xaal bixiya oo ka bixiya Badmadow iyo waxaa caayaya boqorka ka bixiya oo idina wax soo celiya. Waxa qaato un ha noqonina. Suldaankanaa yimi halka uu maanti dhaweyd la weriyey. War suldaanka dee awal baa watay, habara walbaa noo keentay, jiif caqiladeedii baa waday, suldaamadeedii baa waday, cid waliba siyaasiyiintiisii baa waday, baarlamankiisii baa waday, cid waliba wado waa noo keentay. Arab baa loo keenay, annagaa naloo keenay, Habaryooni waxaa loo keenay Garxajis bay Hargeysa kaaga baahan tahay iyo Hargeysa ma lihid. Waxaa Isaaqa dhidig baan idhaa kalabinama yidhaahdo niyow. Waa kow. Waar haddaa wax caayaysaan oo namaagaysaan, dumarka dee ka daaya in adeero. Idinku raggu ha maago wax. Xaggeese dumarku idinka soo horreeyey? Waxaan kaloo idin leeyahay, war Subeer Awal waa siyaasaddii Isaaq. War Subeer Awal waa ilbixii Isaaq. War Subeer Awal waa dad jira. Xaggaa waxaan jirin isaga dhigteenoo haddeer wax la odhan karo oo cayda haddii la caado ka qaylinaya, xaggaa u noqoteen? Waar waxaad noqotaan dad haddii la caado qaadan kara, haddii xaal la siiyana wax iyaguna wax soo celin karo, xaal ka bixin kara caydooda noqda. Waxaanu kaloo aan idin leeyahay, waar yaadhaheen Sabeeye iyo Dee waxaa ha keenina dalka. Bad madow, bad madow baan leeyahay, bad madow sameeye xaal baa siiyey. Bad madow, ninkaa bad madow la yidhaaho dalka ka qabta, wuxuu doonuu ku hadlayaa. Dekeda qalalan baa la yidhaha adeer. Soomaaliya oo dhan ba halkaa inaga furan, Hindiya Ocean bariga fog bay naga furan. Bartaa wixii ka yimaada bari oo dhammi waa dekeda qalalan baa la yidhaha. Oog bay halkaasaanu ku cashuurnaa annagu oo Somaliland aanu nahay. Cashuurtii halkaa iyo dhaqaalihii halkaa, badda halkaa ka bilow Berbera ilaa iyo Xiis, meelaan baroosi dhiganan male. Maalkeegana waad aragtay, ma Habar Jeclaa maal loogu faanaa iyo dhaqaale? Waar cashuurtu annagay naga baxdaa oo dadka ugu tijaarad badan oo dadka ugu maal badan oo aan Somaliland haddana odhanayn annagaa waxu hayno afka wax ugu guraa. Maxaad haysaa? Qaad baradhada ka soo gashay Etoobiya. Dee Siyaad Barre hadda waa mamnuuca, Etoobiya waxbaba kama iman jirin. Dalkan la odhan karaa ka soo saara. War Garxajis cuqdad baa ka qaadeen, annagana cuqdad baa naga qaadeen. War 5, 17 sano ayuu haystay awal dowladda madaxtooyada haystay 17, Cigaal 10 baa. Inamadii yaryare ciyaalka ahaa ee ku buuqbuuqay, war ma garanaysaan? Annagaa garanayna, is jooga. Horta wax walba inaa cuqdad ka qaadaan maaha. Waxa uga qaadaysaa deelma Sheekh Isxaaq baa u yaraydeenoo wax walba cuqdad baa ka qaadaysaa. Kow, waxaa markaa cuqdad ka qaadeen qayliseen, xaal baa suldaankii guud ee Biciide idin siiyey. Muuse Abukor Barre Abdiraxmaan baa idin siiyey xaal. Waxaan isla anna lahaa xaal bay ka bixinayaan bad madow iyo wixii caayay isu dhaafayey, iyaguna xaal bay ka bixinayaanoo waar wax wax qaato un ha noqonine, wax wax soo celiyana noqda oo xaal bixiya idinkuna. Laakiin waxaan oo dhanaa rag iyo dumar weli wadaan idinkoo xaal laydin siiyey garan maayo. Waxaad tidhaahdeen magaalada Hargeysa waxaa ku tihiin magaalada. Maalintii dambe au diideen uu go'aan gaadhay inuu dagaalamo, annagaa ka soo gaadhnay, annagaa markaa garannay ninkan inuu qatan yahay oo nidhi maanta siiya, waana la siiyey. 32, 33 sano qatanaa. Maalin baa lagaa qaaday 17 sano adoo haystay baa maanta lagu yidhi kadib. Markaasaad waxaa ka samaynaysaa haddii aad saa u hadasho. Garxajis waxaa lagu laayey kursigaa uu ku dagaalama oo yidhi annagaa qabsanayna baa lagu laayey. Habarhabartii aad ogeydaynu u shurugnay, wallaahi waa lagu shurkaya inaan midh kaa hadhay baa wallaahi haddaanad joojin hadalka iyo kursiga nicnicdiisa. Kow, kan annagaa samaysanay, kan annagaa keennay. Wax mucaaradku ana ma ogolin, wax mucaaradku ana ma ogolin. War Garxajis baanaan ka yeelin magaalada annagaa leh. Waar Ayuub baanaan ka yeelin, waar Toljeclaanaan ka yeelin, war nin mar dambe ma maqli karo oo mar dambe ma maqli karo wax Buur Madow hadal haya. War ma Buur Madow baa lagu leeyahay? Hargeys joogitaan bay kaaga baahan tahay. Waa boqorka Afrika, isagaa leh Somalilandba. Waxna idinma odhan, idinma caayin, idinma habaarin, waxuun idinkama sheegin. Boorin iyo dhiirin buu idiin samaynayay. Markaasaa garan weydeen oo cayb ka googoyseen. Waar xaal baaba laydin siiyey, idina xaal bixiya oo ka bixiya badmadow iyo waxaa caayaya boqorka ka bixiya oo idina wax soo celiya, waxa qaato un ha noqonina. Suldaankanaa yimi halka uu maanti dhaweyd la weriyey. War suldaanka dee awal baa watay, habara walbaa noo keentay, jiif caqiladeedii baa waday, suldaamadeedii baa waday, cid waliba siyaasiyiintiisii baa waday, baarlamankiisii baa waday, cid waliba wado waa noo keentay. Arab baa loo keenay, annagaa naloo keenay, Haryooni waxaa loo keenay Garxajis.